فهم المقاصد واستقى، في قصة هي للمكارم تنتقى، أن الحياة تجارب ومواعظ، والنيل في طلب السعادة بالتقى. فاقرأ بها خبر الحياة.
Assalaamu calaykum, waa Cali Khadaab. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijka qisooyinka Ramadaanka. Qisadan waxaa warinaya sheikh. Waxa uu yidhi: waxaan ka mid ahaa dadkii xajiyey 1425-tii hijriyada. Mowduuc ayaan walaalaha usoo jeedinayey, mowduucaas oo ciwaankiisa ahaa "Hakadaa callamatna alxayaa", sidaas ayay noloshuna bartay. Marka walaalaha ayaan waxaan weydiinayay qof kaste waxaa noloshiisa ugu saameynta badnaa. Walaal walaalaha ka mid a ayaa hadlay, walaalkaasoo kasoo jeeday waddanka Urdun ama Jordan. Waxa uu leeyahay: sanadkii tegay waxaan shaqaale ka ahaa mid ka mid a shirkadaha. Istiqaaladeeda ayaan u gudbiyey iyo inaan shaqada ka tegayo. Markaas xuquuq ahaan waxay ii siiyeen lacag dhan 3200 oo diinaar. Lacagtii ayaan soo qaatay, xaafaddii ayaana kusoo laabtay. Hooyo iyo aabe ayaana la wadaagay arrintii iyo inaan shaqadii kasoo tegay, xuquuq ahaanna laysoo siiyey 3200. Hooyo iyo aabbo waxay igu dhaheen: "Wiilkeeniyow, waa inaad lacagtaas bixisaa si aan u soo xajinno." Lacag kalena maanan haysan, 3200 un baan haystay. Waxaan tegay xafiisyada loogu talagalay safarada xajka, lacagtii ayaana bixiyey. Hooyo iyo aabbana waan sugootay oo xajka ayay soo aadeen. 2 isbuuc kadib markay waalidkay soo laabteen, waxaan bilaaway shaqo kale. Kadib waxaa isoo wacay maamulaha shirkaddii aan u shaqayn jiray. Waxa igu dhahay: "Waa inaad si deg dega ku timaadaa, waxaa xafiiska kuu taala abaalmarin." Waan baxay, shirkaddii ayaan tegay, xafiiskii maamulaha ayaan galay. Jeeg ayaa la ii dhiibay, waxaaba ku qoranba 3200. Allahu akbar! 3200 ayuu lacag oo dhan ka haystay, waalidkiis ayuuna siiyey. Allah subxaanahu watacaalana waxa uu ka siiyey meeluuna ka filaneen. Anfiq calaa waalidayka wasiya'tiika risq. Walaal, waalidka ku bixi, wallahi risqi wuxuu kaga imaanaya meelaadan ka filanayn. Insha Allah, axibatii fillah, aan waalidkeen u baari sameyno. Wallahi iyaga ayaa laga helayaa liibaanta aakhiro iyo midda adduunyo. Ducadooda ayaa laga helayaa liibaanta aakhiro iyo midda adduunyo.